بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexaan salaamaya. Waxaan si gaara haddana usii salaamaya ardada fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada. Waxaan ku jirnay maadada Carabiga ahayd waaye, maadada Carabiga ahayd. Waxaan soo dhamaynay wuxdadii saddexaad, waxaan bilownay wuxdadii afraad, kow iyo labo, cashirka koobaad, cashirka labaad waa qaadanay. Waxaan hadda u ballansanayn inaan qaadano maanta casharka saddexaad ee wuxdada afraad. الدرس الثالث: تعلم واعمل، تعلم واعمل. Waxbaro kadibna shaqee. Waa cilmi iyo waxbarasho isku wad waayo. Tacalam wacmal, waxbaro oo shaqee. Marka waxbarashada iyo shaqada, waxbarashada horeysa, lianna in lagu shaqeeya la rabaa. Idan waa mowduuc muhima jiddan, wakunuu maci. التمهيد: من لديه فكرة عن العمل المثمر؟ Yaa fikrad haya kuna saabsan shaqo waxgal ah oo miro dhal ah oo faa'iido leh? من لديه فكرة عن العلم النافع؟ Yaa fikrad ka haya sidii lagu baran lahaa can alcilmi الnaafic, ama faa'iida uu leeyahay cilmiga waxgalka ah oo naafic ah? Limaada natacalam? Maxaan wax u baranaynaa? Walimaada nacmalu? Maxaan u shaqaynaynaa haddaan wax baranana? Maxaan wax u baranaynaa, maxaana u shaqaynaynaa? Idan ajiibuu can hadihi alas'ilati, kunuu maci. Tacalam wacmal, tacalam wacmal, waxbaro oo shaqee, waxbaro oo shaqee. Unduruu ilaa hadihi suwar, bal sawirada fiiriya, in wax la barto iyo in la shaqeeyo labadiiba. Hadihi suura min jihati alayman waa na tusaysaa tacalum, waxbarashadii oo la hayo. Wasuura min jihati alyusra waxay natusaysaa alcamal, in la shaqeynayo, geediha la tallaalayo, guryihii la dhisayo natusaysaa. Wa hadihi yani waa nashaataat muwaafiqun aw muwaafiqatun lilcinwaani darsi, casharka way waafaqsan yihiin. Tacalam, waxbarasho, wacmal, shaqee. Alcardu: alislaamu diinun, alislaamu diinu cilmin wa camalin, lida yajibu an yatacallama kullun min abnaa'ina liyakuna muthaqafan, liyakuna muthaqafan waasica almacrifati lidiinihi wa dunyaahu, xataa yansha'a fardan musliman saalixan qaadiran cala an yanfaca nafsahu wa usratahu wa ummatahu, mustatiican an yudaafica can diinihi wa yacmala can iczaazihi. Alislaamu, diinteena islaamka ah, diinu cilmin, waa diintii cilmiga ee waxbarashada, wa camalin, waa diin haddana nafaraysa in la shaqaysto oo meel isil iska fadhiisto aanan maaragtay ogolayn. Lidaa, sidaa darteed, yajibu, waxaa waajib nagu ah annagoo raacayna diinteenna, an yatacallama, inuu barto, wax barto, kullun, mid kastoo, min abnaa'ina, ka mid ah ee dhallinyaradeenna ama ilmaheenna, liyakuuna muthaqafan, si uu ahaado mid wax la baray oo wax yaqaana, si uu ahaado waasica almacrifati, aqoontiisuna ay ballaaran tahay oo aqoon badan leh, una leh aqoontaas lidiinihi, diintiisa, adduunyadii diintiisa ama adduunyadiisa, aakhiradiisa, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba macrifo fiican u leh, oo acmaashii uu adduunyada ku qabsan lahaana yaqaana cilmigeedii, acmaashii aakhirada uu ku qabsan lahaana yaqaana cilmigeedii, xataa yansha'a, si uu usoo barbaaro, ummadda ugu soo barbaaro, fardan, qof, musliman, muslim ah, saalixan, oo wanaagsan oo wax wanaajinaya, qaadiran, awoodna u leh, calaa an yanfaca, inuu anfaco, marka koowaadba nafsahu, naftiisa inuu anfaco, marka labaadna wa usratahu, reerkiisa inuu anfaco, marka saddexaadna wa ummatahu, ummadda islaamka ee uu ka dhashay inuu anfaco. Hadduu wax barto intaas wuu anfacaya. Mustatiican, oo awood u leh, an yudaafica, inuu difaaco, can diinihi, diintiisa inuu difaacdo haddii cadow ku yimaado, wayacmala, isla markaasna uu u shaqeeyo, can iczaasihi, diinta inuu ciseeyo, sharaf iyo qiimo uu u yeelo, asagana sharaf iyo qiimo uu yeesho, waddankiisuna sharaf iyo qiimo yeesho, uu u shaqeeyo. Taabicu lcardi, weli waxaa noo socda darsigii. Wayakrahu dunyaahu diinuna, wayakrahu diinuna alislaamiyu alyadda alfaariqata alatii tarkanu ila alkasali falaa tattakhidu xirfatan.
Wuu neceb yahay ama wuu nacayaa ama ma maaragtay wuu diidayaa. Diinuna alislaamiyu, diinteena islaamka wuxuu diidayaa ama waxay diidaysaa alyad alfaariqa, gacanta eberka ah ee aan shaqo haynin, inay qabataan aan diyaar ahayn, allatii tarkanu, taasoo mar walba u leexanaysa oo cuskanaysa, ila alkasali, caajis iyo shaqo la'aan. Falaa tattakhidu, aanan samaysanaynin, xirfatan, shaqo u gaara oo uu qofku uu danihiisa adduunyada ku qabsado iyo danihiisa aakhiraba, aan gacantaas sidaas ah oo dadka un toogsanaysa ama shaxaadaysa iyadoo aan shaqaysanaynin, islaamkeenu wuu nacayaa mana soo dhoweynayo. Walaa tacnii bicamalin, isla markaasna aan camal iyo shaqo qabsanaynin oo muhiimadda siinaynin. Lianna hadihi alyad, maxaa yeelay gacantan almucatalata ee aan shaqada qabanaynin, tactamidu calaa gayrihaa, waxay ku tiirsanaanaysaa ama ay wax weydiisanaysaa ama nolosheeda ay ku tiirinaysaa dadka kale ayay toogsanaysaa. Walaa tuqadimu cataa'an liummatiha, wax habayraatee ummaddeeda ay u qabanaysa malaha. Walaa tuqadim, mana siinayso ama uma gudbinayso, cataa'an, deeq ama wax siin, liummatihaa, ummadda ay ka dhalatay uma qadin. Waqad tanshuru fiiha alakhdaa'a, waxaaba dhici karta meeshii ay wax u qaban lahayd, horumar u gaarsiin lahayd, wax kusoo siyaadin lahayd, waqad tanshuru, waxaaba la arkaa inay ku fidiso, fiiha fi lummati, ummadda dhexdeeda, alakhdaa'a, waxyaabaha khaladaadka ah, alfaasidati ee xun inay ku fidiso, tuuganimo hadday tahay, waxbarasho la'aan hadday tahay, mukhaadaraad la isticmaal hadday tahay, inay ku fidisaaba dhici karta, maadaama shaqo kale aysan haynin. Marka in la shaqaysto ayuu diinteena ugu boorinaysaa. Intabihu. Taabica alcardi, weli darsigaa noo socda. Walihada yaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, sidaa darteed ayuu nabigeena Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nabadgelyo naxariis korkiisa alla badiy, wuxuuna leeyahay: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Qofkii raadiya ama raaca dariiqan, jid, yaltamisu, uu ku dalbayo, ku raadinayo, fiihi, jidkaas, cilman, aqoon uu soo baranayo, ku raadinayo, oo jidkaas qaado siduu aqoon usoo helo, sahala allahu, alla wuu u fudeeya, lahu, asagaas, dariiqan, jid ayuu u fudeeyaa, jidkaasoo ah kii geyn lahaa ila aljannati, jannada gaarsiin lahaa ayuu alla u fududeynaya. Marka cilmigii wuxuu ku gaaray janno, adduunyadana wuu ku gaaray, aakharana waa ku gaaray jannadii waay alla subxaana wa tacaala, oo ahdafka qofka muslimka uu yahay. Wayaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu kaloo leeyahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, maa min muslimin, asoo nagu boori taasna labada xadiis, midna cilmiguu nagu boorinayaa, midna shaqadii nagu boorinaya. Marka inaan labadiiba shaqaysanno ayaa loo baahan yahay. Xadiiska dambe wuxuu leeyahay: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yaqrisu, abuura, qarsan, geed ama tallaalo geed oo dhulka ku abuura, aw yazrac ama aw yazracu, beera, zarcan, miro beera ama masago beera ama badar beera ama geed beera, oo fa ya'kulu, ay cunto markaas, minhu, geedkii uu beeray ama geedkii u talaalay, tayrun, shimbir, aw insaanun, ama qof, aw bahiimatun, ama xayawaan, ma hadduu cuno, ilaa hadduuba jiro intaas mid ka mida uu cuno, kaana lahu sadaqatun, sadaqa ayay u noqonaysaa, asaga ayaa ajir ka helaya wixii uu cunay. Geedkii aad tallaashay shimbirtii cuntay, geedkii aad tallaashay insaankii cunay, geedkii aad tallaashay xoolihii cunay ee ku intifaacay ayaad ajir ka helaysaa. Marka inaad shaqayso oo geed tallaasho ama wax qabsato macnaheeda ayaa boorin halkaa laga garanaya oo shaqadu inay sharaf tahay. Ayib, macaani alkalimaad ayaan joognay. Alkalimatu macnaaha, kelimadii iyo macnaheedii oo kasoo horjeeda ayaa noo qoran. Muthaqafan bimacnaa waasic almacrifati. Muthaqif waxaa la yidhaha qofka aqoontiisu ay ballaaran tahay oo waxyaaba badan yaqaana. Alfaariqa bimacnaa alkhaaliyati, midda maran, alatii laa tacmal, aan shaqaynaynin oo wax shaqana aan haynin, xoolana aan gacanta ku haynin. Alkasalu caajis, alcajzu waalkhumuulu, caajis iyo meel iska fadhin aan shaqo diyaar loo ahayn waaye. Yaltamisu bimacnaa yatlubu, wuu raadinayaa. Alanshita, anshitatu alatii tatbacu taabica yani daa'iman addars, anshitadii darsiga raacaysa waaye. Idan kunuu maci, alanshitatu muhimatun jiddan. أولا التعبير واحد، التعبير الشفهي، أي التعبير بدون الكتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا بدون كتابة. أيان uga jawaabayna, ma qoran لكن afkaan uga jawaabayna. لماذا يحرص الإسلام أن يعلم أبناءه؟ Islaamku muxuu ugu dadaalayaa inuu dhallinyaradiisa, dadka yar wax baro? Xatha alislaamu abna'ahu cala alcamali almuthmir. Islaamku wuxuu ku booriyey ama ku dhiirigeliyey dadka ilmihiisa ama dhallinyaradiisa Inay shaqeeyaan oo ay shaqa waxgal leh ay ka shaqeeyaan oo muthmira, miro dhalaysa. Falimaada? Sababtu maxay tahay marka? Muxuu ugu boorinayaa? Jim, maada yakrahu alislaamu min abnaa'ihi? Muxuu islaamku u diiday ama u nacay inay sameeyaan dadkiisa dhallinyarada ah? Muxuu u diiday? Waa ji daal, maa jazaau man salaka dariiqan litalabi alcilm? Muxuu yahay abaalmarinta Alle agtiisa uu ku helayo qofkii raaca jid uu cilmiga uu ku raadinayo? Qumuu biijaabati can hadihi alas'ila kulliha. Taabic atacbiir. اثنين، التعبير الكتابي. أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي بعد الدرس وأكتب الإجابة في دفتري. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii hadda aan kusoo marnay tacbiirka shafahiga ah oo darsiga ka dambeeyey. Waxaan aktubu qorayaa alijaabata fi daftari, naktubu alijaabaat fi dafaatir. Jawaabahana waxaan ku qoraynaa buugaagta. ثانيا القراءة الأداء أو قراءة الأداء، وقراءة la gudanayo in qaab fiican loo akhriyo. القراءة الصامتة، قراءة بدون صوت مرتفع، cod kor looma qaaday, niyadda laga akhrinayaa. أقرأ درس قراءة صامتة، darsiga ayaan si aamusan u akhrinaynaa. ثم أستخرج منه، waxaan kala soo baxayaa العبارة التي تدل على أن، cibaaradana tusaysa inuu الشخص المثقف، qofka wax bartay, ينفع, inuu anfacayo, نفسه, naftiisa, iyo wa أمته, ummaddiisa inuu anfacayo. اثنين، القراءة الجهرية، قراءة صوت مرتفع، codkiga kor loo qaada, hadda kor loo akhrinaya, waa ismaqashinaya. أقرأ فقرتي الأولى والثانية قراءة جهرية معبرة. Faqrada koowaad iyo faqrada labaad darsiga aan akhrinaya قراءة صوت مرتفعة معبرة macnaha عن الجسم وأطراف، anoo jism ka cabiraya macnaheeda sida uu yahay. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريبات اللغوية، التدريب الأول oo من التدريبات اللغوية، تدريب koobaad ka mid ah ila socda waa تدريب koobaad. أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط فيما يأتي. Meelaha waxyaabahan soo socda ayaan rabnaa inaan sax iyo khalad u kala saarno, laakiin calaamadda saxda waxaan saaraynaa oo keliya midda saxda ah. Midaan saxda ahaynna waxba laguma samayn maayo, waa laga tegayaa. واحد، تسعى المجتمعات المعاصرة إلى توفير فرص العمل. Waxay u saciyaan ama waxay u dadaalaan mujtamacaadka hadda waqtigan mucaasirka jooga, waxay aad iyo aad ugu dadaalaan, dadkooda ugu dadaalaan inay u fidiyaan فرص العمل, fursadaha shaqada lagu helay inay badiyaan. توفير فرص العمل, توفير inay badiyaan, فرص العمل inay badiyaan, fursadaha shaqada lagu helayo dadkooda ay ku helay inay badiyaan ayay aad ugu dadaalaan. Yaa waaye marka dadka fursadaha loo badinayo? لجيرانها, inay badiyaan fursadaha shaqada lagu helayo una badiyaan لجيرانها, deriskooda, لأبنائها, dhallinyaradooda iyo dadkooda, لأعدائها, cadowgooda. Kuwee ayay u dadaalayaan oo shaqada fursadda lagu helay u badinayaan? Saddexdan midkii ayaa saxa? Dabcan الإجابة واضحة, waa وضع علامة صح مقابلها. تابع التدريبات اللغوية. يدعو الإسلام, islaamku wuxuu ugu wacaya, أبناءه, dhallinyaradiisa, إلى النزاع, muran iyo dood, inay meel la fadhiistaan, fadhi ku dirir. الكسل, maya, wuxuu ugu wacaa caajis iyo shaqo la'aan, inay meel la joogaan. التعليم, inay wax bartaan. ضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة من بين ألف باء وجيم. ثلاثة، طلب العلم, cilmiga in la raadiyo, la dalbo, يسهل لصاحبه, qofkii cilmi dariiqaas raaca oo dalbay oo cilmiga dalba, wuxuu u fududeeyaa طريقا إلى الجنة, inuu dariiqii jannada ku geli lahaa uu waafajiyo. الكسل, inuu maaragtay uu caajislow noqdo, iyo والخمول iyo والخمولا iyo shaqo la'aan, inuu shaqaysanin. ارتكاب الأخطاء, inuu gaf maaragtay gafaf galo oo bulshada dhexdeeda uu gaf ku galo. Idan jawaabta saxda ayaa laga rabaa. Jawaab saxda waa ama waa alif ama waa ba ama waa jiim. ضع أمامها علامة صح أمام الإجابة الصحيحة. تابع التدريبات اللغوية. Weli ma dhammaanin, waxaan soo dhammaynay انتهينا من التدريب الأول وتوصلنا إلى التدريب الثاني. أصل الكلمة في قائمة ألف بالكلمة المضادة في قائمة باء. Kelimooyinkan meesha ku qoran alif iyo ba waa liis alif, liisna waa ba. Isku macnaha maana liday isku yihin, waa soo kala horjeedaan, macnaha waxay leeyihiin soo kala horjeeda. Marka mid walba macnihii ka soo horjeeday ku xiran yidhi: أصدقاء, كثرة, علم, نشيط, نفع. Asxaab badan, أصدقاء waa asxaab, كثرة waa wax badan, cilmuna waa aqoontii, نشيط firfircoon, نفع faa'iide leh. Dhinaca kale قلة yaraan, ضر dhibaato, كسلان caajis low, أعداء cadow, جهل aqoon dar. Haddii marka midka koowaad aan ka mithaal uga shaqeyno, أصدقاء saaxiib, Yaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda acdaa'u, cadow ayaa ka soo horjeeda. Kathra aydan waxaa ka soo horjeeda qila oo yaraana. Faqis calaa dalika. Raabican alkitaaba. Waaxid alimlaa. Imlaa ayaa ugu horreeya kitaabada. Aktubu fi daftari maa yumli almucallimu calaya, yani almucallimu yumli calayna cibaaraatin naquum bikitaabati hada alimlaa'i fi dafaatir. Marka macalinka wax noo yeerinayo, wuxuu macalinku noo yeeriyo, maa yumli wax macalinku noo yeerinayo waaye aan kor ku qoraynaa, aan ku qoraynaa dee buwaagta dhexdeeda ku qoraynaa. اثنين الخط. أكتب في دفتري الجملة الآتية بخط الرقعة. Jumladan soo socda khadkii ruqcada ahayd ee farta yaryar ahayd ayaan ku qoraynaa. Jumladiina waatana: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Horaan usoo marnay xadiiskan. Qofkii Alla subxaanahu wa tacaala jid uu cilmi ku raadiya, man salaka qofkii raadiya ama qaada raaca dariiqan oo ku raadinayo, yaltamis oo ku raadinayo, fiihi dariiqaas cilman aqoon soo baranayo, Ilahay dartiina ula jeedo, sahala Allaahu lahu, Alla wuxuu u fudaynayaa asagii dariiqan jid ila aljannati, ilaa wusuuli aljannati aw ilaa dukhuuli aljannati, jannada uu ku geli lahaa ayuu Alla u sahlayaa. Ilahay subxaana wa tacala hanaga dhigo kii jannadiisa gala. Cilmi hala raadiyo maadaama in janno la galo ku gaarsiinayo. Nihaayat dars. Tawasalna ila nihaayat darsi وانتهى الدرس الرابع وانتهى الدرس الثالث له عفوا. Darsigii saddexaad ayaa noo dhammaaday oo ah min alwuxdati الرابعة، ونتوقف عند هذه النقطة، وجزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.